Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan. Ramadaanta ramadaanteeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo, dalkeennana Allah inoo hagaajiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda. Waa tahay daawadayaal, war cajiib ah ayaanu idii haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga dacwooday beelweynta Mudulood iyo Abgaal, isimada dhaqanka ee ugu sarsareeya beelahaas, isaga oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, dhaqaalena ku bixiyey, dadaal kastana ku bixiyey, xataa isku dayey inuu laaluush ku bixiyo inuusan Sheekh Shariif Sheekh Axmed marnaba uusan ka hor imaan damaca uu Xasan Sheekh wato. Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxa uu kala garan laayahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed iyo inuu yahay qabqable. Xataa nabadoon qabiil sidaa uma dhaqmo, xataa isim sharaf leh oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u naxaya sidaa uma dhaqmo. Dhowaan Sheekh Shariif khudbadiisa ayay ku jirta xukuumaddan inay qabyaalad karkarinayso oo raggii booska fuulay oo masabka iyo magaca helay oo ummadda inay isku wadaan ahayd oo mas-uuliyadda la saaray inay qabyaaladda meesha ugu saraysay ay karkarinayaan. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka oo tafatiran inta aan u gudagelin iyo xogaha aanu soo xuuraaminay iyo yaabka yaabkiisa oo aanu soo ogaanay, sii share garee muuqaalkan, qolalka kusii share garee, gruubyada WhatsAppka iyo qolalka Facebook ku share garee ceebta Watergate ee haysata Xasan Sheekh Maxamuud oo damaca dictatornimo iyo xukunka talisnimo ee ku jira geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, isagoo kaarka qabiilka xoqanaya, islamarkaana ka codsaday odayaal iyo ismo dhaqan u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed in abgaalnimo iyo muduloodnimo iyo hawiyenimo uu uga hor leexdo damaca Xasan Sheekh uu wato ee waalida ah ee uu karkarinayo. Goormayse bahashu qabyaalad noqotay? Miyaysan ahayn shalay markii ay farta ahaayeen oo ay isku siyaasadda ahaayeen, markii Farmaajo uu saarnaa filada uu joogay Farmaajo, nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Madashii Badbaado Qaran, labadii maamul oo ay ku tashanayeen miyaanay ahayn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Waa tahay daawadayaal, Sheekh Shariif oo jawaabo kulul guddoonsiiyey Xasan Sheekh iyo erge ka socotay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan fadlan sii share gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tolanaya shaar isaga la eg, qabyaaladana xukuumaddiisu ay meeshii ugu sarraysay ka gaartay, boobka iyo biliqada iyo sidoo kale musuq maasuqana uu markaasi sheegitaan intuu daayay haatan uu karaaraha goostay oo meel uu usii socda aan la garanayn, dowladdiina uu ka dhigay dowlad faamil, dowlad qoys, dowlad qoys, dowlad koox urur diimeed Mujadiid la dhaho, dowlad tiim koox ah ay markaasi ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa haatan waxa uu kusii daray, iyadoo dadka Soomaaliyeed labadii sano xukunka haysta ay la yaabanaayeen oo ilaahuna dhaafi ay taagnaayeen oo labadii sano ay 10 sano ay u dhiganto oo dib u dhaca, ayaa haatan wuxuu ku darsaday qar iska tuurnimo iyo inuu dastuurkii kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed uu laalo. Soomaaliya dastuurkeedu waa dastuurkii saddexaad ee ay yeelato dabcan, waana kumeelgaar. Labadii hore laba rasmi ayay ahaayeen, xilliyadii ay kala hogaaminayeen dowladda, dowladihii madaxweyne Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre ay kala hogaaminayeen ayaynu dastuuradaas yeelanay. Kani waa kumeelgaaro, xataa weli lama dhammaystirin. Dastuurkii kumeelgaarkaha ayuu rabaa inuu meesha ka saaro, xukun dictator ayuu rabaa inuu dalka ku qabsado, wuxuu rabaa nidaam presidential inuu dalka u raro, wuxuu rabaa nidaamka parliamentariga inuu dalka ka raro, wuxuu rabaa sida Ismaaciil Cumar Geele, koobi Ismaaciil Cumar Geele inuu sameeyo, wuxuu rabaa dalka inuu inqilaab, waa afgembi, waxba kama duwanaya inqilaab, xukun military oo dalka lagu qabsaday inuu ku qabsado. Haddii uu nin wax u qabanaya ummadda Soomaaliyeed, nin qabyaalada ka hufan, nin musuq maasuq ka hufan uu yahay, xataa waxba ma ahaateen waxaan dhihi lahayn war haba joogaba, annagaaba taageeri lahayn. Laakiin waa nin dalkii iyo dadkii baylaha ka dhigay, ummadda Soomaaliyeed dayac culus u geystay dalkoodii. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ay mar isbarbar taagnaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna jireen madasha Badbaado Qaran, garbaha ay ku duulayeen xilligaasna ay ahayd dabcan siyaasadda xilligii madaxweyne Farmaajo dalka ka hogaaminayay, wax qabyaalo laga dhaho lagama aqoon. Tusaale waxaa idinku filan madaxweyne Qoorqoor oo nin Hawiye ah oo Hiraaba iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo nin Hawiye xataa marka laga yimaado Abgaal ah iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay la safnaayeen, iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Filish, isaguna nin Abgaal Cismaan ahaa, waxay la safnaayeen dhammaantood madaxweyne Farmaajo. Labadii hayb ahaan marka 4.5 anu inkastoo aan Soomaaliya o dhan aaminsanahay inay wada dhasheen hal oday dadku ay kasoo jeedaan, waxyaabaha khaladaadka iyo taariikhaha beenta ay faaftay marka laga yimaado, haddana labadii 4.5 ka isxigeen, madaxweyne iraade, madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne waxay la jireen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay la jireen Cumar Filish, madaxweyne Farmaajo, afar ayagoo aabay saa ula socdeen. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Deni oo ah laba madaxweyne oo maamul ahaan ama hayb ahaan markaa la isxijinayey inay hogaanka dowladda markaas ay isxigaan saamiga.
Oo Daarooda iyaguna waxay kasoo horjeedeen oo ay markaasi dagaal har iyo habeen kula jireen madaxweyne Farmaajo. Baashi siyaasadda la dhaho marka qabyaalad ma ahne, waa dano isdiidan iyo damac iyo sidoo kale markaa rabitaan han weeyaan iyo qab. Ninkii Xasan Sheikh ahaa marka raggii siyaasadda saas shalay ugu soo baxay oo Xamar rasaasta xataa waxa u keenaya waa la ogaa, Axmed Madoobe iyo Deni baa rasaasta xataa u keenayo, diyaaradaha markay ciidan rasaas kusoo daabulaan usii dhigay. Baash marka waa isbedeshaa. Raggii shalay saaxiibada ahaa maanta cadowga isku yihiin, kuwii shalay cadowga isku ahaana maanta saaxiiba yihiin. Oo maanta waxaa wada socda Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Cadowna iskuma ahayn Sheekh Shariif Farmaajo, weligood saaxiibada ahaa jiray, laakiin waa damacaa isdiiday, damacaa iska hor imaanaya. Nin walba bahalkaa kursiga, waxa nin walba meesha u ordayay waa kursiga. Kursiguna dee 100 ma ahan, waa hal xabo. Marka ninkii Xasan Sheikh ahaa markii karka hadda uu gaaray oo la yidhi war dastuurkii nidaam, ila Sheekh Shariif damac baa ku jira, hadduusan tiriibkan qabsan xataa tiriibka ku xiga inuu qabsado aaminsan yahay, haddii kale kan inuu qabsado, maalin inuu madaxweyne noqdo, mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, saasuu aaminsan yahay. Weliba waa u dhalinyaro weli oo waa nin 50 iyo wax yar jira. Xasan Sheekh 70 buu madaxa gelinaya marka la eego Sheekh Shariif uu ka yaryahay. Xasan Sheekh marka wuxuu isku dayay in uusan kursiga ka degin. Kursiguna waa kursigii shalay loo jabhadaynayay oo madaxweyne Sheekh Shariif thuma wallaahi uu lahaa, oo uu saaxiibkii Farmaajo oo dowladdiisa kumeelgaarkaas ra-iisul wasaare uu ka dhigay oo ay saaxiibo ahayn oo isku fiicnaayeen ay isaga hor imaadeen. Waxa la isugu yimi kursiga ahayd shakhsi nacayb shakhsiyadeed kama dhexayn. Wixii marka shalay waa laga soo gudbay. Nimankii madaxweynihii shalay filada ku jiray maanta waa baagamuudo. Madaxweyne Sheekh Shariif fulisidiisa baagamuudo u yahay, kursigaa ku fadhiya Xasan Sheekh baa ku fadhiya. Xasan Sheekh marka caqliyadiisa wuxuu rabaa wax shalay uu diidanaa oo Marinaayo iyo isgoyska Fagax iyo mataqaanaa Kaaraan iyo uu ka xabada ridanayay inuu maanta waxa weeyaan uu markaas isagu weliba shalay doorasho keliya la isku haystay, xeer doorasho, maanta dastuurkii o dhan ba inuu laala rabaa. Warkaan idiin soo gabagabeeyay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed bilihii lasoo dhaafay iyo bishan aynu ku guda jirno, daawadayaal, ilaa iyo waxaa lay sheegay afartameeyo erga ah in loo soo diray. Waa dadka ii sheegay, waa rag Abgaala ii xaqiijinaya oo la yaaban micnaha damaca waalida ee Xasan Sheekh. Ilaa afartameeyo ergaa oo isimo dhaqan iyo odayaal, macnaha odayaasha marka way ka garaabeen. Wuxuu ku yidhi: "War ninkaan aniga shalay Farmaajo qabyaalad kuma haysane, kursigaa isku haysane. Maanta Xasan Sheekh hadduu caadi maarata ugu fadhiyo, mudaxileedkiisa dhammaysto, waxa weeyaan waa la shaqaynaynaa haddaan mucaarad nahay. Laakiin maanta aniga waxaan nahay waa ka aragti duwannahay dastuurkan iyo waxaan uu maaragtay waxay sameeyna. Soomaaliya ku kala dhaqdhaqaaqaysa qaar hor laa hadda inay dowlado madax bannaan ku dhawaaqaan ay dhici kartaa Soomaaliya inay ku kala tagto wixii la soo iibiyay. Marka ninkaan haddaa ka naxaysaan oo aad ehelnimo uga naxaysaan, waxa cidda khaldan waa isage, gacmaha qabta." Xasan Sheekh markuu arkay inuusan Shariif marnaba uusan siriq u dhigi karin ayuu wuxuu bilaabay cay Shariif la soo gamay, haa waa lagu shaqaysanayaa ah. Oo hadda ogow, waa raggii shalay u sacbinayay Deni iyo mataqaanaa Madoobe iyo waa saxan yihiin lahaa. Raggii kalena kala aragtida macnaha siyaasadeed aaminsanaa baa maanta Sheekh Shariif waxay ka dhigeen nin xoola ah. Macnaha hadda maanta weliba uu saxsan yahay oo dastuurkii dalka uu badbaadinayo. Marka Xasan Sheekh waxaan halkaa idinka soo wataa, geed gaaban iyo geed dheer buu u korayaa inuu inqilaab iyo dictatornimo, laakiin meeshaan Soomaaliya la dhahayo ka shaqeymayso. Cali Mahdi Caydiid baa ku heshii waayey Xamar, iyadoo Maxamed Siyaad Barre markaa uu baxayo bay ku heshii waayeen taladii. Marka sii sheergale muuqaalka, fikirkaana dhanka hoose inuu nagula wadaag.